Ilmihii caddaanka ahaa oo ay ninka u dhashay iyadoon muddadeedii ahayn bay keentay oo waxay tiri hebelay gudaha ku jira ninkii gabadha yaroo caddaanka ah, naagta caddaanka ay wadato, ninkii ka dhalay codkiisay maqlaysaa, guduhu ku jira, iga qabay tiri. Waxay tiri waa maqan yahay, waa dulmi. Naagta waxay tiri waa maqlayaa, u dhiib, shaqay lahayd oo waa aaday, boolis bay wacday gabadhii Soomaaliyeed oo iyada asxaanka loo sameeyey, guriga lagu keenay asxaanka oo sharciga asxaanka loogu sameeyey, ilmihiisii weeye. Boolis bay u wacday, booliskii baa ku baryey oo yidhi hay, annagaa kaa qaadayna. Ilmihii yarka ahaa iyo shantii guriga joogtayba waxay noqotay inay gaaladii dareersadaan oo inkaartii ay ku dhacdo, naagta caddaanka inkaarteedii iyo gabadhii sharciga iyada siisay, iyada sharciga gabadhii sababta ugu ahayd oo ay guriga ka saartay, iyo naagtii caddaanka ahayd oo ay dulmiga markhaantiyada beenta inta ugu samaysatay lagu markhaanti furay inay cidlo uga dhaqaaqday oo boolisku ku baryay. Inkaartoodii waxay kaliftay in laga dareersado, iyadina sharcigeedii ay meeshaas ku weydo. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, biidni illaah, insha Allah waxaan bilaabaynaa qiso yaabkeeda leh oo aada mucjiso runtii u ah, cajiib ah. Weligaad dulmi ha gelin. Dulmiga gaalada laga galo iyo ka muslimka laga galo midkoodna ma baaqdo. Qofka gaalka ah Ilaahay baa abuurtay, kan muslimkaana Ilaahay baa abuurtay. Ilaahayna addoommadiisa waxa weeye in lagu xadgudbo ma rabo. Ilaahay waa necab yahay dulmiga. Nin iyo gabar baa waxay isku guursadeen Soomaaliya. Waa sida qisadu ay ku bilaabanayso. Ninka iyo gabadhaasi waxay ahaayeen dad iska dan iyo duruufi hayso oo dan yara, jacayl bay isku guursadeen. Ninkaasi aad buu ugu xamaali jiray caruurtiisa, nin shaqaysta oo aada u shaqaystu ahaa oo u xamaala caruurtiisa. Macnaha xaaskiisa gabadhaa markaa uu guursaday, Ilaahay wuxuu ka siiyey ilmo. Waa u dhabar adeygay, xaabuu u guray, waa u soo xamaalay oo ku koriyey, biyu u dhaamin jiray. Macnaha xamaali buu ahaa, marba nooc buu u mari jiray. Gabadhii dadka Soomaaliyeed waa kuwa tan dhoofku waalaya moogta, oo ummaddii dhoof baa qalbiga inta ka galay bay wax kasta ay hayaan haddii la dhaho waa lagu dhoofinayaa oo ilaawayaan. Gabadhii wiilkaa jeclayd oo jacaylka ay isku doorteen oo si kasta inta la yeelay reerkii gabadhaani ay ka dhalatay ninkan xamaaliga ah laga reebi waayey. Maalinkay da'dii afraad dhashay, hadalkaa u fiirso, macnaha kii koowaad waa laga reebi waayey, kii labaad, saddexaad, kii afraad markay dhashay ayaa mid walaalkeedii Canada ka yimid. Reerkan waa reer iyagu ladan. Ninkan miskiinka ah wey waxaa la diidan yahay. Gabadhii wuxuu yidhi ma rabtaa walaashay ma tahay, ma rabtaa inaan wax ku taro? Haa, waa ku dhoofinaya.
Diyaar, iska fur buu yidhi. Bahalkan gaajada ah ee finishka ah ee aan waxba haysan dhintay iska fur. Markaas afar bay haysataa, kii ugu yaraa uu nuugayo oo jaqaaqda ku hayo. Waayahay bay tiri, way ka soo fekertay, go'aan bay qaadatay. Ninkii bay tiri ifur, kuma rabo. Macnaha jacaylkii ninkan ay u qabtay iyo ubadkeeda iyo dhoofkii Canada loo dhoofinayay waxa u qiimo batay gabadhii dhoofkii Canada loo dhoofinayay waa u qiimo batay. Marka isma oga uur baa malaha ku maqan oo kii shanaad bay wadaa. Si kasta ha ahaatee gabadhii uurkii baa ku soo baxay, kiina iyadoo waa furaya iska furayaale oo gurigooda joogta buu ka tegey. Wuxuu yidhi ninkaa marka warqadda aad ka qaadatid khalaas aniga waa ku dhoofinaya. Gabadhii uurkii baa ku soo baxay iyadoo gurigooda joogta bay umushay kii shanaad. Waa ku sarriftay, gacantay ka saartay. Isna shuruud wuxuu uga dhigay ilmahayga isi haddaa rabti inaan ku furo. Wuxuu islahaa ma dhiibayso ilmaha. Qof dhoof qalbiga ka galay oo qalbi ka dhoof ah oo Canada uun joogta ayaa macnaha qalbiga baa saa u waalan. Ma saasaa ilmahaasi shuruuddu isku xiran yahay, hooyadeedaa ku dhigtay oo tiri naa ilmaha anaa haysanaya, ka tag ninka iska fur, laakiin ilmahan iidaa. Ninkii wuxuu yidhi dalqadda iyo isku xiranta, gacantu ka saaray warqadeedii, iyaduna ilmihii bay gacanta ka saartay. Shan caruura oo gariidha ka cad bay ka tagtay. Nairobi bay tagtay, mudday joogtay, waa u soo baxay wixii. Canada ayay ka degtay. Ninkii miskiinka ahaa caruurtiisii wuu iska korsanaya. Caruurta hooyadiis oo aan waxba haysan iyo aabbihiis oo aan waxba haysan oo Ilaahay xaalkooda og yahay baa caruurtii haya. Ninkaas marka dhul ay lahaayeen buu gatay. Waxaa soo baxay laynkan tahriibka ah oo ma garanaysaay la tahriibi jiray. Ninkaasi rafaad badan iyo silic badan buu maray. Yurub buu soo galay, Norway buu ninkii galay. Hadduu Norway galay 4 sano, markii hore 2 sano buu bilaa sharci ahaa, sanad saddexaad buu ku darsaday, sanad afraad buu ku darsaday, 5 sano bilaa sharci ahaa. 5 sano kadib sharci baa la siiyey. Intii uu marka bilaa sharciga ahaa, waa meesha aan kaa leeyahay dulmi lama galo, dulmi lama galo. Intii uu bilaa sharciga ahaa buu ninkani wuxuu guursaday naag macnaha cadaana buu iska fuulay. Ma aqaan anugu, ma oran karo anugu, ma aqaan, inaga daa, ku dambaabi mayne. Naag cadaan u guursaday. Ilmay dhashay, gabar yaroo qurux badan bay dhashay.
Kuwiisa kaleeto dacwadu bilaabay. Gabar buu dacwadda kula soo qaaday oo yiri waa hooyo. Shantiisii caruur ahaa iyo islaan gabadhii uu lacagta ka qaatay oo yiri waa hooyadood baa laysku soo qaaday, waa la keenay. Isaga marka naagtii caddaanka ahayd ilmihii waxaa la yidhi 2 asbuucna hayso, way kala tageen. 2 asbuuc adaa haysanaya ilmaha, labana iyadaa haysanaysa, saasaa lagu xukumay. Bishu waa 4 asbuuc, laba iyadaa haysanaysa, labana isaga haysanaya. Dhibba kuma qabinoo caruurtaas buu ku dhex jiraa, bay ku dhex jirtaa gabadha yartaa. 5 caruuroo ka waaweyn oo walaalaheeda baa jira. Ninkii gabadhii uu keenay ayaa gabar waxay aragtay ay ninkan qaraabo yihiinoo la silcinayo oo leeyahay fare Hungariyaa leedahay, halkaa wadamadaas Yurubtaa gaajada baa kaa soo baxday farahoodii, waa lagu celinaya. Saaxiib bay ahaayeen, way la hadashay, waxay tiri nahaadhe anigu waxaan rabaa inaan isdhiibo, ninkan iyo caruurtiisa kuma agxanibnaan karo, walaalay ninkan booska adaan kugu bedelaya. Sawirka sidan hadda sawirada loo qaado may ahayne, sawirka waxaa lagu dhejin jiray bahashii. Sharcigii baa ka dhacay sawirka markii laga qaadayay, ilaa farana may lahayn, waxna may lahayn. Sawirkii markii laga qaadayay bay midaani tagtay, tii faraha Hungary lahayd oo balaayada lahayd, ilaa tan waa la keenay moogta, faraha laga qaaday, waxaa laga qaaday sawir. Tii ay u danaanisay oo tiri walaalay oo ninka ay u bariday baa sharciga ugu soo baxay. Dhammaatay dulmiga cajaa'ib inuu yahay. Gabadhii awal hooyada ahayd oo ciyaalkan hooyada isaga dhigaysay duurkay gashay, sharcigii Norway bay dib isaga dhiibtay. Markii Norway dib isaga dhiibtay, faray dhigatay, iyadii baa la qaabilay, waa la qaabilay. Intii marka la qaabilayay gurigaanay joogtay gabadhii, maadaama uu ninkii sharci siiyey waaba isfahmeenba, waa isfahmeenoo sheekaa dhex martay, guur bayba xaajadoodii gaartay, sharcina wuu siiyey, dad kale fogna maaha, waa dad isku reera. Sharcigii bay haysataa, caruurtii bay waxay u tahay hooyo. Tii miskiinadda ahayd oo awal iyada sharciga u heshay oo ninkan u keentay ismay aqoone oo isbartay, bay halkaa ka gasho, halkaa fadhiisatay, ka bax bay tiri guriga, waa cayrisay, banaanka u tuurtay. Middii guriga awal wax keentay oo gabadhan iyo wiilka isbartay baa banaanka loo saaray, waa la tuuray, iyadii baa la tuuray. Carabta waxay ku maahmaahdaa laa tafcal khayr shara maa yajib, wanaag ha samayn, xumaan kuu imaan mayso. Markaa Soomaaliduna waxay tidhahdaa samaha falin xumaba kuuma yimaadeen. Haddaa wanaag samaysid, bela anigu saas igu sameeye baba wanaaggaaga wax laga soo dhex salaamay ka wadan, laakiin ma aha saas. Wax wanaagsan in la sameeyo labadaba maahmaahood waa false, waa been. Wanaag in la sameeyo, laakiin waxaa la arkaa wax badan oo wanaag inta la sameeyey haddana xumaan loogu bedelayo. Saasaa waxay keenaysaa in dadku ay u arkaan samahafalin xuma kuuma yimaadeen, wanaag u arkaan. Gabadhii waa cayrisay. Hadday gabadhii cayrisay, mudday guriga joogaan, Gabadhii ninkan dhoofka ka aaday oo Canada ka aaday oo caruurteedu maanta Yurub bay joogaan, laakiin Afrika iyadoo joogta aan biilan jirin oo aan wax tari jirin oo dee si aan wax ku sheega garan maya, laakiin aan waxbaba tari jirin, soo qaadan ku fekerin inay soo qaado, iyadu qolo kale u rarnayd, waa ka hadli doonaa. Baa wiilkii soo doonatay. Walaalow, caruurtii baan rabaa inaan la hadlo, walaalow, maaha bababa, maxaa dhibay buu yidhi walaal. Telefoonku ugu dhiibaa, waa la hadlaan, waa ilaa show telefoonka waa ka qaataan ciyaalku, habeenkii oo dhan bay midba mid ugu dhiibtaa, lacag bay ku shubataa, show waa ku diraysaa. Waxay ku talagashay carruurtaa ninka inay ka kaxayso. Waxay tiri marka anaa la iikiin keenaya, aniga baa la iikiin keenaya, bay carruurta ka dhaadhicisay. Waxaas iyadu waa ku akhriyaysaa dulmiga, ha hilmaaminina. Gabadhii caddaanka ahayd waa tii shuruuddu ahayd 2 asbuuc adigu hay oo gabadhaan cuntaa, 2 asbuucna annaga haynina. Gabadhii yarayd bay keentay tii, macnaha iyadoo asbuuc u dhiman yahay bay dan yeelatay. Markaasi ciday uga tagto oo kale ma haysatee, waxay u keentay ninkii dhalay guriga soo garaacday. Waxaa ka furtay naagtii dulmilayda ahayd oo ninku guursaday oo tii guriga keentay awal guriga ka saartay. Gabadhii yarayd albaabkay ka furtay, gabadhii yarayd bay wadaa. Waxay tiri walaalay hebel waa joogaa, udhib. Codkiisay maqlaysa marka. Waxay tiri udhiib, hebel baan rabaa. Hebel ma joogay? May. Waxay tiri waa joogaa, anaa codkiisa maqlaayay, gabadha udhiib, ballan baan leeyahay, meel baan ka daahsanay oo kaa. May, naa kaxaysay tiri. Naagtii gaalada ahayd tani af badanna ma taqaano ay kula sii hadashee, calaa kulli xaal waa ka dhaqaaqday naagtii gaalada ahayd. Gabadhii in la xeraynayo u qabtaa. Isagii baa soo baxay. Gabadhu waa ilmo yar, xaggay uga laabatay, xagguu ka laabtay, dabaqa ku xigay buu yidhi, dalaq Soomaali buu isaga galay. Iyadiina wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan ilmahan kala wareegno naagta caddaanka oo inagu haysatee, booliska waca. Boolis baa la wacay. Booliska Norwayna malaha waa aad buu khatar u yahay. Waa la wacay, meeshii bay yimaadeen, gabadha yarayd bay arkeen. Dad markaas meelaha ka ag dhowaa adigu un waxaa lagu helay naagtii inay ka tagtay. Boolisku waxay dhaheen soo carruurtan lama dhalan? Haa. Haya, annagaa hadda kuu dhiibnay, ninkii sooma maqna? Haa. Adigu soo ma tihid ciyaalka kaleba uu dhalay soo ma haysta? Haa. Kan annagaa kuu dhiibnay, sii hay gabadhan, sii hay baa layidhi. Gabadhii baa loo dhiibay. Maxkamad baa laysugu balamiyey. Tii waxaa la yidhi booliskaa wacay, ma soo agmari kartid gabadhaa yar, ma u tegi kartid. Iska oyday naagtii gaalada ahayd. Maxkamad baa loo balamiyey. Maxkamaddii koowaad bay isla mareen, waa isla mareen, waa isku rafaadeen. Looyar bay qabsatay, si kasta gabadhii maxkamad baa gabadhii ka xukuntay. Af cad isagoo qoslaya uu gabadhiisa yarayd soo kaxaystay. Waa hooyo gaaladay doonta ahaatay, laakiin waa hooyo iyadoo saa u ooyeysa oo ilmadii ka dhammaatay. Waa Norwegian. Soomaaliya hadday ahaan lahayd maxkamadaha Soomaaliya ka waran oo dudaaya ay hadda joogaan, dudayahaasaa bela ah hadda. Laakiin maxkamadda Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu lahaa mayd baa fakaday, mayd baa baxsaday lahaa, ka warrama haddii ay ahaan lahayd. Gabar Norwejiyan ah baa ilmaheedii Bannaan maxkamaddu ka marisay, halkaa uga dhaqaajisay. Ninkii baa loo soo xukumay. Hanaf hanaf hanaf, dulmi bay ku xukunteen. Ilaahay dulmiga naftiisu ka xarimay, cidna ma dulmiyo, qofnana dulmi kama ogolaanayo. Gabadhii iyo ninkii, gabadhii yarayd bay soo qaatay. Gabadhii yaraydoo saa u babinaysaa Qur-aanka iyo waxa weeye af Soomaaliga iskugu mid ay u noqdeen oo daldalmaysa. Naagtii Canada joogtay shantii carruur ahayd bay ku dhex jirtaa. Tii ugu yarayd iyo tii ku xigtay bay programmis. Halkaasay joogaan ciyaalkii. Waa dhaamis. Wixii ay ku akhriday baa ku akhrisan. Aadi mayna bay dheheen gurigii. Waana la dilaa, eedadaasi waana dishaa, aabboo noo jeedayna dishaa, waxba ma yidhaahdo, hooyadayaan rabnaa. Yaa hooyadin maaha, maaha hooyaday. Hooyada Kanaday joogtaa, heblaayaa la yidhahdaa, Kanada ah. Gaaladii waa balaayo, iyagoon ka fiirsan oo baaritaan aan samayn bay carruurtii iskala booday. Carruurtii markii la ogaaday baa ninkii hadal lala yeeshay. Waxaa la yidhi carruurtii waa lala kacay, ma ogta. Ninkii markuu meesha tegey waxaa la yidhi carruurtii booliska qaatay iyo socialka, macalaa tii caddaanka ahayd baa ku jirta yar tahay, lixdiiba gacantaa lagaga dhuftay. Isaga waxay ku noqotay yaab iyo amankaag, meel lagaga yimi buu garan waayey, wax ku dhacay buu garan waayey. Subaxii dambe baa loo yeeray, waxaa la yidhi iyadiina waa loo yeeray. Waxaa la yidhi adigu horta ma tihid, carruurtan maad dhalin, hooyadood ma tihid, beenlawad baa tahay. Caloosha hadda marka caloosha halkaasay maraysa, ilmahan caloosha kuugu jirana carruurtaad laysaa, ilmahaa dishay, saan weye, mar allaale iyo markaa aad dhashidna bac baa noogu ridaysaa, macnaha sakeel baan u hoorsanaynaa, dhato baa ku siinaysa, kadibna soo maa annagaa carruurta haynayna, macalkanaa dhashay, ilmama mas-uul ma qaadi kartaan. Isagii baa wareeray oo iswaalwaalay, oo macnaha iswaalwaal kale maahe, caadi buu u wareeray, macnaha si caadiya buu u wareeray oo xoogaa dawakhaad baa gashay, wareer shoog baa ku dhacay. Marka xoogaa maskaxda dhaqaaq yar samaysa, dagaalan iyo balaayo dhib buu keenay, xabsi baa lagu siiyey, dalaq waa la xiray, carruurtiina waa laga qaaday xabsigii, xabsi baa lagu geeyey, isagiina waa la xiray. Waa dulmigii, waa dulmigii islaantaani, iyadana waa laga sugayaa, koley baa lagaga sugayaa. Waa dulmigii ay gabadhii guriga ku keentay oo sharciga u sahashay, fidmadii ay ku samaysay baa guriga ku dhex jirtaa oo iyada sharcigeedii markaa daaqadda ka saartay. Gabadhii yarayd oo caddaanka ahayd oo hooyadeed la dulmiyeyna waatan carruurtii daaqadda ka saartay, isagiina xabsiga uu isku tuuray, dalaq oo xabsiga la geliyey, isna uu la wareeray. Maxaa u yaaldee? Caawiye berri baa u dhiman. Labada cagood ba iyaduna wax ka dayda. Sweden dalaq, Norway afaaraha waa kasoo tagtay, Sweden bay tiri dalaq. Sweden bay si u dhuundhuumanaysa, u dhuundhuumanaysa, ilaa waxay is leedahay maalinkii sawirkeeda deganaanshihii uu ka dhacay oo ay deganaansho soo qaadanaysay oo sawirkeeda loogu soo dhejiyey bay waxay u qaadatay in, ma garanaysaa, dowladdu ay og tahay. Say u sugaysay, u sugaysay, u sugaysay, dhaliinkeedii fool baa qabatay. So ma maqasho Hadday fooli timaado gudaqarsi ma jiro. Cusbitaalkii baa la geeyey. Cusbitaalkii markii la geeyey, gabadhan waayo, gabadhan aqoonsi male. Sweden waxaa laga yaqaan personnummer, personnummer ma laha. Yaa oo maxay ahayd gabadhan hadday timi? Markaasayba halkaa waxay ka bilowday interview cusub iyo waxaan ka imi hadda ka hor baan waxaan ka imi Hungary iyo soo maray oo waka. Marka waxaa jirtay Sweden way soo martay, Sweden faray ka qaaday. Waa sababta ay hadda Sweden ugu soo fakatay ilmaheeda iyo meesha ugu dhow inay Sweden tahay. Swedenna sharci baa ka jiray ah fara la tirsado oo 1 sano iyo 8 bilood haddaad waddanka dhexdiisa ku dhuumatid ay ku waayaan oo aa kadib soo baxdid, 1 sano iyo 8 bilood ay kasoo wareegto, farihii hore waa saamaxayaan, interview bay kula yeelanayaan. Calaa ay kulli xaal, gabadhii waa umushay. Umushii markay ka baxday, immigrationka toos loo geeyey. Hadda iyo qof kow ah faraheedii waxaa soo baxday 3 sano ka hor, 1 sano iyo 8 bilood maahaya, 3 sano ka hor inay gabadhaani mar inta timi waddanka kadibna la waayey, iyadoo la rabo in la cesho oo Hungary loo celiyo, in la waayey. War waxay dhaheen farahaagana waa kaa saamaxnay, interview kow. Gabar bay dhashay. Ninkii xabsi buu ku jiraa weliya, xabsi Norway ah buu ku ururay. Carruurtiina ma hayo, lix ubada baa ka maqan iyo hooyadoodoo iyaduna dee tii hooyada u ah iyo ilmihii dambe oo Sweden ka galay. Isagoo halkaas ku xaniban yahay. Iyadii marka interview bay martay, sharci bay heshay, alxamdulilah. Norway iyo fitarkadhaageed hooyada dee ilmihii ka maqan yahayna ma aha. Abayheelaydii Canada sheekadan oo dhan waxaa ka dambeeyey oo xataa waagii hore ninkan u yimi oo yidhi gabadhii heblaaye ahayd baa ku rabtaa. Ninkani waaguu guursanayey ay ninkan ka raacday oo jeclaan jiray oo gabadhaas Canada joogto colaad badan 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 u haya. Ninkaas bay awala la xiriiri jirtay. Hadda carruurtii markii laga qaadayna ninkaasay la xiriirtaa. Marka luuqaduu aada u yaqaanaa. Markuu waagii ninkani guursadayba dalka way isaga soo tegay, Norway buu joogay, luuqadu si fiican u fahansan yahay, waa nin iska shaqaysta. Uun isagaa wuxuu isaga dhigaa balaayo Ilaahay. Kan carruurta dhalayna luuqadda isagaa ka badiya, balaayo Ilaahay buuna isaga dhigaa. In uu ninkani ninkii jeclaan jiray gabadhan yahay, xariifkaani maba ogaba. Kii jeclaa waagii oo uu ka qaaday ma oga, ilaa gabdhuhu waa balaayo. Nin bay la sheekaystaan, mid kaleetana waa la sheekaystaan, mid bay ku qancaan, kay ku qancaan bay tartiib u raacaan, kii kaleeto si uusan uga masayrin hadday doonaan waaba ka qariyaan moogta. Marka xariifadaasi way ka qaraysa. Kii gabadhii buu la hadlaa. Ninkii xabsigaa laga soo daayay. Xabsiga haddii laga soo daayey, heer wuxuu gaaray in bir lugta lagaga xiro, lugtaa birta lagaga xiraa si dhaqdhaqaaqiisa loola socdo. Carruurtii buu raadinayaa. Marka kiibaa gabadhii uga warbixiyey carruurtii. Ninkaanuu arkay, ninkan wuxuu arkay inuusan fadhin. Qoladii dowladda gabadhan xiriir bay la samaysay, safaaradda ay xiriir la samaysay tii Canada. Carruurtaasaan dhalay oo saas iyo saas ah oo waa ka Safaaraddii markii ay xiriir la samaysay, iyadiina hawl kala ah u taalla. Hawsha u taallaa waxay tahay, Canada waxay ku soo gashay iyadoo keligeeda, ilmama dhalin bay ku soo gashay, wax ilmama dhalin. Ilmihii marka dhexday ka baxeen, aabbahoodna waaye. Islaantii masiibada ahayd oo lahayd waa idin kaxaysanayaana waaye. Wixiina caruur bay ahaayeen oo iyaga laftigooda qalbigoodii hooyo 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 markay tiri dhowr jeer oo caddaan loo geeyey, caddaanka iska dhex galeen, waaba ilaaweynba. Hooyadii laftigeedii baa ka masaxantay, hooyadii ayaa ka masaxantay. Gabadhii meesha waxaa xoogaa ka badbaaday tii ilmaha haysay oo markaas iyadu Sweden sharci ka qaadatay oo Sweden joogta, gabadheeda yaraydna iska haysata. Laakiin lixdii caruur ahaa qof Soomaali ah oo xataa yidhaahda halkaasay joogaan ama maalin baan arkay ma jiraan. Magaciina waa laga bedelay, iyagiina midba qaarad gaara lagu tuuray, gobol gaara. Waagii horena hooyadood ma aqoon, aabbahoodna maba yaqaanaan, waa laga bedelay magaciiba, waa laga bedelay lambaradii lagu yaqaanay, waa laga bedelay. Khalaas, daaqaday ka baxeen carruurtaas, carruurtii waa la waayay. Ninkii xabsigiisii waa dhammaystay, xabsigii waa laga soo daayey, tarxiil iyo in Soomaaliya loo tarxiilo wuu ku sigtay, haddana waa loo doodooday oo adigu waa la iska cafiyey. Carruurtaydii xataa ma oran kartid baa la yidhi. Caruur haddii lagaa maqlo Xamar baa lagaa dejinaya, ku taqaan. Waa aamusan ninkii shib. Haddii wixii laga furay, sharcigiisii uu helay, xaaskiisii kale hoos ula hadlay, waxaan joogaa bay tiri Göteborg, Gothenburg, Gothenburg macnaha Sweden buu soo aaday. Halkaasuu ilmo labaad, uur labaad bay yeelatay xaaskiisii. Iyadoo uur labaad le marka buu noqday oo isagu lixdii caruur ahayd baa ku qufulan. Gabadhii marka fidmadan kicisay oo fidmada samaysay oo awalla iyadu uga tagtay, waa meesha idinka leeyahay dulmiga Ilaahay baa xarimay. Gabadhii iyadu awal kibirka iyo dhoofka ubadkeeda uga tagtay oo haddana iyagoo aabbahood haysto oo nabad u balawaaro oo barwaaqada ka buuxa oo guriga ladan ku jira bannaanka uga tuurtay oo gaalada u gacgelisay, iyadii laftigeedii maxaa qabsaday? Ninkii waaba kan, naagtii Ilaahay waa u badbaadshay, laba caruuraa loo hayaa. Iyadii maxaa qabsaday? Iyadii maxaa qabsaday? Iyadii waxaa qabsaday, Canada hadday timi waxaa loo keenay inay u xamaasho dad. Markan ay waxaa samaynayso, shilinkii soo gala Soomaaliya u dirtaa. Xoolaha ay kasabto niman baa ku baashaala, qaad baa lagu guraa, niman baa isaga baashaala, ajarna aan ugu hayn, abaalla aan ugu hayn. Shilinkii iyada soo galaba baa la leeyahay, hoo hoo hoo.
Oo ajar iyo abaal toonana looguma hayo. Iyada laftigeedu marka nin fiican oo jecel oo miskiin ilaahigaya oo xaafidul qur'aana oo qur'aan meesha ka dhiga baa Ilaahay iyadii u sahlay. Hadda qof isagu dulmi qabaa, maxaa wadaadkan sheegaya miskiinka? Ilmo dambe iyadii lagama soo jeedin, ilmo dambe ma dhalin. Shan bay dhashayoo shanteedii macaa kii lixaad oo naagta caddaanka ay dhashay iyadaa bannaanka u tuurtay. Sababteeday ku baxeen carruurtaas. Ninkii waa nin bala ah, laba carruura u dhalatayoo kii saddexaad oo caloosha ku jira buu tegey Soomaaliya aaday, xildhibaan buu isu sharaxay, xildhibaan buu noqday, xildhibaan dowladda Soomaaliya buu noqday. Waa ninkii Ilaahay xaalkiisa ogaa oo xabsiga ku jiri jiray, wuxuu noqday xildhibaan dowladda Soomaaliya, wasiir buu noqday, full wasiir oo buuxa buu ninkii noqday. Iyadiina ninkaa miskiinkaa bay guursatay. Habeenkii markay gaarto bay qarweysaa. Ninkan miskiinka ah oo guursaday wuu ka helay quruxdeeda, wuu ku qancay. Isaguna waa nin ciyaal lehoo ciyaal inta soo dhalay loo diiday in waddanka loo keeno oo diidme laga siiyey, qaabuu ku keenana aan hayn, weesada raba inuu ku dhowrto iyada. Mudduu qabaa marka gabadhan, wax badan buu qabaa ninkaas. Carruurta waagay xataa hilfaha u laabaysay buu gabadha guursaday. Sheekada oo dhan waa iska ogyahay. Gabadhii marka habeenbarkii bay soo boodaa, waa qarweysaa. Isagu inay gabadhaani carruurta ka dirtay ninka oo gaalada u gacan gelisay iyo nidaamkaa ma oga. Waa nin miskiina. Iyadoo la hadlaysuu arkay mar, wuxuu yidhi ka joog carruurtaa yararka ah. Kadibna dhibkii iyo wixii qabsaday iyo carruurtii inaan lahayn wuu ka warqabaa. Iyadii waatan habeenbarkii bay soo booday, waa sasaysaa. Say u sasi jirtay oo sheekadu ay hurdo u ahayd bay waxay noqotay soo jeed marka inay ruwaayadda ku samayso. Barnaamijkii gabadhani iyadoo hurdo ay samayn jirtay bay markaan waxay samaynaysaa iyadoo soo jeeda oo caadi ah oo goobtii shaqada ay ka shaqaynaysay iyadoo joogta. Waxay ka shaqaysaa meel hilibka lo'da iyo adigu nidaam noocaasa way hilibka, warshadda hilibka bay ka shaqaysaa. Iyadoo soo jeeda oo caadi ah bay qaylinaysaa, hebelow kaalay, hebelow heblaayo bay iska leedahay. Waxaa la qoray inay tahay qof waalan oo dhimir kala. Qoftan waa hooyo shan caruura ka maqan. Iyagii markaan dhacdadaani dhacayso qaar baa qaan gaaray, lamana hayo. Qaar baa qaan gaaray mana la hayo. Ilaa ilmuhu markuu xataa qaan gaaro ama qaangaar ku dhow yahay wuxuu dhihi karaa hooyada iyo aabbahay baan rabaa oo aadaya. Kuwan yaryari yeelkood, laakiin kuwa waaweyn wayba oran karaa. Nag gabadhii ninkii waaba kan oo isagu fiicnaa oo waaba dowladda Soomaaliya. Gabadhii iyadii waa markeedii Say u qaylinaysay u qaylinaysay, shaqadii baa laga cayriyey. Ninkaa miskiinka ah qur-aan uun la daba jooga. Calaa kulli xaal, sheekadu waxay gaartay irbadii la oran jiray ka quslisada in lagu dhufto, maadaama gabadhii aysan miyir qabin oo ay waalan tahay. Dulmigii ay iyadu gashay oo ka gashay ninkan miskiinka ah oo aaminay, ilaa haddiiba waagii cidla ay uga dhaqaaqday, haddiiba ay intaasoo sano kaga soo horreysay waddanka oo iyadoo sharcila ay timi, ilmaheediina aysan u dacwoon, maanta oo ilmihii uu keensaday oo rajo fiican leeyihiin oo wax baranayaan oo farxad iyo ladnaan ay ku wada jiraan dadkii, dee waxay uga kala daadinaysay qalad bay ahayd, laakiin iyadii bay haysataa markanoo waatan waa waalan tahay gabadhii, waa waaw. Irbad baa lagu dhufanayaa ka qoslisa ah. Markii irbaddaa lagu dhufto waa farxaysaa.